Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo laga dilay 100 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal caanka ah kooxdaasi, kadib howlgal ciidamada dowladda oo kaashanayo ciidamo caalami ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Dheere oo ku yaallo xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in meydadka tira badan ee Al-Shabaab halkaasi ay daadsan yihiin, iminkana dowladda ay ku howlan tahay sidii loo asturi lahaa meydadka xubnaha Shabaabka ee lagu dilay howlgalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo tegey deegaanka Tardho ee koonfurta gobolka Hiiraan, halkaasina kaga dhawaaqay in lasii xoojinayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in kooxda Al-Shabaab laga dilay ilaa 100 xubnood kadib howlgal qorshaysan oo ciidamada Soomaaliya ay fuliyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey howlgalka qorshaysan oo ciidamada ay fuliyeen. Alcadaala ayaa sheegay in howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaallo xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Wasiirka ayaa xusay in howlgalka uu dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaasina lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen ilaa 200 oo Shabaab ah, kuwaasi oo ay ku jiraan 12 horjooge oo isku urursanaya halkaasi, ayna kala wareegeen deegaanka Ceel Dheere. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ay ku jiraan 10 horjooge oo Shabaab ah, sida uu hadalka u dhigay. Alcadaala ayaa howlgal ka dhacay deegaanka Buulamadiino ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in sidoo kale deegaanka Buulamadiino ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalka laga fuliyey isna lagu dilay 64 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay haatan asturidda meydadka dagaalyahanada badan ee laga laayay Al-Shabaab, ayna soo bandhigi doonaan gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan oo kooxdaasi ay ka qabsadeen. Waxa uu u mahadceliyey dadka deegaanka ee kala qayb qaadanayo dowladda howlgallada ka socdo inta badan gobollada dalka si looga saaro Al-Shabaab.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkaan aan taagannahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaalla xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubaridan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinnay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku uruursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta, oo maaragtay ay ka abaabulayeen weerarro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mida khawaarijta halkaas joogtay.
Oo goobta ka baxsaday. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku howlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tillaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raad joogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa horjooge Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana uu la xidhiidhsanaa howlgalkii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonnaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonnaa sawirrada markii howlgalku uu dhacay kadib. Waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijinno in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijtu halkaa ay ku haysteen ee ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen. Waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno, aan u xaqiijinno shacabka Soomaaliyeed in runtii howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, ayna ka go'an tahay dowladdu inay sii waddo. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayey goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta, kuwaasoo si isdabajooga isugu soo dhiibayey furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay joogaan. Waxaan kaloon baaq u diraynaa kuwa weli ku harsan safafka khawaarijta oo aan leennahay saacad kasta oo idin dhaafta fursaddiinnu waa sii yaraanaysaa. Ka soo noqda dariiqa qaldan ee aad ku joogtaan, una soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna, kala faa'iidaysta baaqiinna. Waxaan kaloon farriin u diraynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka ehelka laha dhallinyaradaas oo aan dareemi karno culayska ay ku tahay carruurtooda la marin habaabiyey. Waxaan leennahay qof kasta oo ay u suurtogeli karto inuu gaaro carruurkiisa laga marin habaabiyey ha kala soo noqdo. Howlgalkan waxaa u furan keliya laba dariiq khawaarijta: waa inay dhintaan iyo inay ka soo noqdaan faldembiyeedka ay ku jiraan. Waxaan sidoo kaleeto runtii jecelahay halkan inaan magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeedba ugu mahad celinno dadweynaha Soomaaliyeed garab istaagga ay u muujiyeen howlgalkan iyo sida ay u go'aansadeen in ay dalkooda ka xoraystaan khawaarijta oo wakhti tiro badan dhibaato dhinacyo kala duwanla ka haysay. Waxaan kale u hambalyaynaynaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii muujiyey geesinimo iyo nafurnimo, isla markaana muujiyey sida ay uga adag yihiin oo ay uga gacan sarreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Mahadcelin gaar ah waxaan u jeedinaynaa saaxiibbada caalamiga ah ee na garab taagan, ee dadka Soomaaliyeed ku garab taagan in ay ka nabad galaan oo ay dalkooda iyo deegaankooda ka xoraystaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaanan leennahay abaal weyn ayaan idiin haynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo safar ku tegey deegaanka Tardho ee koonfurta gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanadii lagu xoreeyey Al-Shabaab ayaa ballan qaaday in lasii xoojinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay in Ilaahay uu ka rajaynayo inuusan dhimanin inta uu nool yahay qof Shabaab ah, waxaana uu sheegay in degmada Matabaan ee waqooyiga Hiiraan uu ka soo bilaabay dagaal, islamarkaasina uu marsiinayo Tardho oo hoos tagto Jalalaqsi oo dhaca koonfurta Hiiraan. Cali Jeyte ayaa ku eedeeyey dowlad goboleedyada kale in badankood ay ku fiirsadeen maamulka Hirshabeelle dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan ay ka xoreeyeen kooxda, islamarkaasina dowlad goboleedyada ay ka gaabinayaan dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Cali Jeyte ayaa sheegay in dhulka Hirshabeelle keliya uu dagaalka ka socdo oo madaxda kale iyo dowlad goboleedyada kale dadka ku nool ay ku daawanayaan dagaalka kooxdaasi lagula jiro. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.